Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay bisha 28-kii bishii afraad 2015-ka, waxaan si habsame socod oo furanaynaa shirkayagii ama kalfadhigayagii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana aanu kusoo bandhiganay ajendayaal dhowra inaan kaga doodno, ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda, kordhinta ilo dhaqaale iyo tacriifadaha, xeeroosaadka shaqaalaha, dib u eegista shaqaalaha, xeeroosaadka golaha iyo xog in xog laga helo guryaha IDP-ga ah oo guddiga fulinta ay soo hordhigto, fayadhowrka iyo in golaha lasoo hordhigo dayn dowladda hoose lagu leeyahay. Intaasi ayaan doonaynaa inaan kalfadhigayaga kusoo bandhigno oon kaga doodno oon qodob qodob u dul istaagno biidni illaahi kariim. Ilaahayna waxaan filaynaa in si habsami u socda oo nooga yeelo shirkaasi oo si khayr qabto noogu soo dhamaado. Waxaan uga baxayaa.
Golaha deegaanka ee degmada Boorame, wafdiga u socda toosinta ee halkan fadhiya ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta iyo hawsha shaqo ee waajibaadka ku ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo fulintoodaba. Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah inuu kalfadhigani si rasmi ah u furmay, iyadoo ay hadda fadhiyaan 13 xildhibaan, laba xildhibaan ay ku maqan yihiin cudurdaar, hal xildhibaan oo maayarkii oo hawl shaqo isaguna Hargeysa ugu baxay uu la socon doono shirkeenu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada dhammaantood ka soo qayb galay halkan. Shirkuna wuu socon doonaa. Inta maqanna waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg ah ama cudurdaarka u keenaan ama ay ka soo qayb galaan shirka. Shirkuna waa furan yahay, sidaa guddoomiye ku-xigeenku inoogu dhawaaqay, goobjoogna ay ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda iyo anigoo ah guddoomiye gobolkuba. Waxaan filayaa hawsheennu inay wada shaqayn fiican iyo sidii xilgudashadii loo soo ceshan lahaa inay aad iyo aad ay ugu dadaashaan. Tallaabadii ugu horreysana ay tan tahay.